Akhiiran, ninka la yidhaha Captain Xuseen, maanta waxa waaye waa daqiiqad kadib waxaa gelaynaa qaliin aan kuu balan garaynay, insha Allahu taala, Abdullahi kara lahaado.
Bismillah. Marka koobaad Ilaahay amaad iskale, marka labaad sharaf iyo amaan waxaan mudan subaneen Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka saddexaad, maanta waxaan geli doonaa qaliinka, haddii Alla idmo, jilibka. Isbitaal Horseed baan joogaa. Waxaan rajeynaya, insha Allah, anoo caafimaad qaba inaan dib uga soo laabto oon aniga waxaa weeye qaliinka si fiican igu soo dhamaada, insha Allah. Waxaan ummadda Islaamka codsanaya meel bay joogaan inay ii soo duceeyaan in Ilaahay anoo nabad qaba aan dib ugu soo laabto. Waxaanan insha Allah qaliinka igu sameyn doona Isbitaal Horseed iyo Doctor Garacade. Waxaa kaloo garbeyga taagan walaaladay Macali Xamaam, walaasha Sacdiyo Bootaan iyo Carabo. Waxaa leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida ay garab taagantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya anoo nabad qaba inaan insha Allah isku soo noqon doono Ilahay idankiisa.
Alxamdulilah, ilaah baa maaskale mid koowaad. Mid labaad, bacda saxaafadda waa mahadsantihiin siday sharafta leh oo horumarinaysaan sportska dalka. Waxaan maanta u joognaa in qaliinkii aan maanta loo sameeyo kabtankii Mudug, Xuseen Baliile. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo qaliinkiisa. Xilligan ayuu qaliin gali doonaa insha Allah. Usoo wada duceeya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogtiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa Isbitaal Horseed. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh oo garbiyay u taagantihiin iyo sidaan oo caabiseen. Aad iyo aad aan idinku mahadcelinaa. Doctor Garacade, saaxiibkeyga, marna waalidkeyga, adigana aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa, doctore, sida qiimaha leh aad mar walba garabkeyga u taagan tahay. Farxad gooniya ii tahay, farxad weyne ii tahay inaan mar labaad ciyaartooydeeda ka mid ah aa qaliin u sameyso Doctor Garacade iyo Isbitaal Horseed. Waanu idinku mahadcelinaa. Xuseen Baliilana waxaa u rajeynaynaa insha Allah caafimaad, anagoo garbihii taagiyiin walaalahiyga. Insha Allah intaa inka badan dhalinyarta sportska ciyaaro intaa caawi kar waa caawin doonaa insha Allah, aniga iyo doctorka iyo Isbitaal Horseedba anagoo iswada kaashanayno insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah reer Mudug halkaan idinka wada salaamaa meel walba aad joogtiin. Waxa waaye dad agtayga ku weynaad tihiin. Macalin Soomaaliyeeda ahay, macalin ummadda dhan wada dhexeeya ahay. Qof kasta oo kubadda ciyaaro oo dhalinyaro oo han leh oo kubadda cagta han weyn kalena inaa caawiyaa diyaar u ahay insha Allah intaan ka gaaro. Marka 100% aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa u joognaa walaalkeena ee kabtanka Mudug oo maanta lagu qalaayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Horseed. Waxaa Ilaahay ka soo soko waxaa ugu mahad celinaynaa saaxiibkeyga, macalinkeyga, sida quruxda badan oo ah kabtanka Mudug aa u dhiirigelinaysid, aa qalinkiisa aa ugu qayb gelisid. Anoo ahaan u hadlaya gabar reer Mudug ah, waxaa ku dhahaya aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Yaa waa ku xusi doonaa, waxaana rajeynaynaa maalin un inaad Mudug tegi doontid. Fahanti? Halkaana ugu mahad celinaya. Sidoo kale doctoorka qalaayo, insha Allah waxaa rajeynaynaa maanta wuxuuna igaga baahan yahay inaa u duceysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dhabti waa u mahad celinayaa TV-ga Asal Sports iyo si lamid Azul Sports oo noogu yimid isbitaalka Xuseen qallinka ku marayo. Insha Allah saacad kadib ama 2 saac kadib boostiga markuu soo gaaro, Xuseen wuxuu ahaanayaa ciyaaryahan maray qalliin oo markaas xaaladiisu caafimaad soo kabasho bilowgeeda joogaya. Waxaan rabaa fariintan inaan u gudbiyo dhalinyarta iyo si lamida odayaasha iyo cuqaasha reer Mudugga ah. Xuseen kabtankeenii weeye, waana ciyaaryahaankii nagu matalayay xulka gobolka Mudug, midkaynu garoonka u imaanaynay, u sacabtumaynay iyo kaynu rajada ka sugaynay in markaasi Mudug iyo koobkeedii koowaad uu kula guuleysto. Maantay Allah ka jasaa siiyo Macalin Xamaam oo fikradda lahaa iyo isbitaalka Horseed iyo si lamid ah Dhakhtar Garacade oo ayaguna qalliinka lahaa, ciyaaryahanka qalliinka marinaya. Xamar baynu joognaa. Ninka ragga ahna waxaa roon oo fiican waa in hadduu Alla ku idmaayo markii uu qalan yahay uu ku soconayo jadwalka dhakhtarku uu bixiyo ay jeebkiisa wax ku jiraan, oo hadduu Alla ku idmaayo howlihiisa ay u dhan yihiin. Nimayahow, dhalinyarta sportiska ah ee reer Mudugga ah ee qurbaha ku nool ee dalka jooga, waxaan ka rabnaa baaq dheer inaan u dirno, aanu nidhaahno Xuseen ma rabno inuu ku tiirsanaado gacanta faamiligiisa. Sacad aan u idhaahdo, ma rabno inuu Xuseen ku tiirsanaado gacanta faamiligiisa, mana rabno Xuseen inay hawshiisu ahaato hawl family. Waxaanu rabnaa inay noqoto hawl sportis, sportiska aynu dadka tusno inuu yahay family isagu gaarkiisa u jira. Haddii laakiin hawshan ay naga noqoto hawl reereed, Ama hadday naga noqoto howl loo daayo familiga isaga uu ka soo jeedo, hooyadii iyo aabihii iyo si lamida familigiisa. Sportsku wuxuu noqonayaa ninkii dhaawacma inuu reerkiisu kabto, ninkii jabaa reerkiisu kabto, ninkii dhaawacma inuu reerkiisu daaweysto. Laakiin midda inay nooga duwanaataan rabnaa oo ay noqoto sportisku ninkii ka dhaawacma inuu sportiskiisu kabto. Macalin Xamaam iyo si lamida isbitaalka Horseed iyo Doctor Garcade waajibaadkooda way ka gudbeen, wayna sameeyeen. Annaga teenii baa dhiman barta. Insha Allah hawl inoo taalla aynu ka qabsanno. Ninkaana waynu istaqaanaa, nin walba lambarkiisu wuu hayaa, hala soo xiriiro. Hawsha intii looga baahan yana ha ka qabsado. Waxba afka ku balbalaarin mayno, ereygana taaban mayno. Inaad la fahantaan baan rajaynayaa. Shaqada inoo taalla aynu hore ka qabsanno, insha Allah. Mahadsantii.